Leeyahay maogtay oo nin baaba qababa oo gabadh marwaa. Gabadha xifaatankii meel xun bay naagi ka xidhay baan hofii ku ballamisay, way soo duubtay, dhulkay qaar la dhacday, xifaatankii halkaa ka marayo dee anaguna halkaas.
Intaan idiin sheegayaa, adduunyadan Ilaahay waxba ha aaminina. Sawirkaas aniga fiidiyo ma xasuusataa mar aan Sheekh Mustafa isku dhigay?
Haa, waan dhaqay.
Funaanadaas maalinkaasoo soo gatay, fiidiyo baan ku duubay raaligelin ah.
Sax.
Fiidiyo iyo sawir ka soo qaateen, halkaasa la soo saaray sidii inay naagta aniga aan koolka u saaranay baana laga dhigaya.
Dee waxba lama rumaysanayaba.
Marka gabadhan xaarka Jarmalka la yidhahda, xaarka Jarmalka waa naag weyn oo 58 jira, wiilkeeda aniga ile mana xishooto. Dadka waxay ugu sheekaysaa ogaadeen ba abti ii ah. Aniga waxay igu haysataa maalin wajiyada geedka ciyaaraysaa ku dhahay ogaadeen abti kuume waa abti kuwe magaca noo daa, Ilaahay iimaanka kaa qaadi.
Ma maqashaan miya?
Intaasay igu haysataa.
Oo hawlaha tanka ku dul saarsaaraysa oo bilaa dhaqan.
Wakaa.
Halkaas waraysiga kusoo dhameen.
Aqoonin micnaha meega iyo dagaalka markaa aqoonin waa nooca.
Khadiijoy, adiga shaqadaada ma aha hadduu maa ku furmay haddii kale.
Wallaahi furayaa wallaahi.
Ku dhex boodaa.
Ayaa Khadiija ku cadayso tiri barnaamij kula qaadanaya.
Wallaahi beri buu meeg furayaa weliba oo la leeyahay Majeerteen baa ii soo diray, Majeerteen baa usoo diray, sidaa wuu uga qabtay baa la leeyahay. Hadduu meega hadalka waa iga wataa.
Iskama kaa xigaan iyo
Aniga waa daawanaya meega kale canjeerada ku duwanaya.
Maya, adiga garaa maxaa
Waxaasay wax ka dhex raadinaysaa.
Dadku ma midgaa?
Gabadha intaas ay wax weydiisay qalad bay weydiiyey oo iri walaal.
Waa khaldantiin dhammaantiin, adiga Nimca labadiina waa khaldantiin 100%. Runta idiin sheegaa weydeene aad inaad Nimcoy, waxaa laga yaabaa meel kale inaa wax ka aragtay adigu dee xaraabaysi iyo kaftan iyo tuubaraac inaa wadid, laakiin waxaana samaynaysid waa khalad. Runtan kuu sheegaya inaadeen maxaa yeelay hadda Cabdicajuur intaad Xuseen mataqaanaa aad waraysi kasoo qaadisay, abtiga Cabdicajuur inaad noo soo wareysatid bay ahayd, ma garat? Marka waraysigaaga waryanimo meel khaldan bay gashay. Cabdicajuun baa abtigaaga, waa inaa wacdaa, waa inaa soo waraysataa aad iyo aad. Inaad Cabdicajuun baa inaad kuuma dirin Nimco, Cabdicajuun iisoo waraysaa kuma yidhi, maxaa khaldan?
Naagtaan la qabin baa shaki ku
Oo cada.
Maxaa idinka khaldan aad ka sheekaynaysaan?
Maya dee isba.
Inaad aragtaan waa khaldan tihiin 100%.
Ha igu caddaydina.
Taalaaltuuna ha galo, laakiin naag la qabo.
Maya, idinku yaa u sharaxaysaan in la iqabay inaan la iqabin iyo waxaas idinku
Maya, ina adeer dilooyinkaan u sharaxaynaa.
Walaal, waa khaldan tihiin dee, 100% baa khaldan tihiin. Naagaha ishayna idinka hadda igala khaldan labadiina. Naagaha waa ishaynaa, waxa rabnaa isku samaynaynaa, waxa rabnaa isdhahaynaa, laakiin idinka qaabka xudaana waa khalad. Ina aniga la iqabo, inaan garoolahay, in la furay, inaan mataqaana gabadh ahay, waxaasoo dhan inaa ka sheekaysaan waa ku khaldan tihiin. Yay ma hooyadaybaa, ma aabahaybaa, ma eedooyinkaybaa naagahana u sharaxaysaan nafsadayda iyo shakhsiyadayda? Yay yaa u sharaxaysaan? Aniga fiir, mareera u kaadi, mareera u kaadi, inaadeer, inaadeer macaan soo quruxeey anaa dee daarad kuwa waasheen ma anaa inaga qolka xaakimiga korto.
Mise qolkan kii wajifii muqayaro baa kortay.
Dee daarada waa idin salaamaya, waxbaa idinka khaldan.
Nagu qaaday miyaad ahaatay horta?
Dee ka aamusa gabadha, maxaa qaldanta mismareer adigana?
Joojiya deeni tiri joojiya. Waa runta.
Ka aamusa gabadha.
Meeg maba taqaanin.
Abba gabdhaha Khadiija meeg ma garanayaan, wallahi bilaa meeg ma garanayaan. Aad iyo aad, 100%.
Waxaasaa la keenaa meelaha lala yimaadaa. Naagtan oo dagaal ku jirto.
Fiiri, fiiri, inaadeer horta dhegeysta, shakhsiyaalow. Inaadeer macaan dhegeysta.
Kama gelin siilka hooyaday sagaal waaridkiin ee dhigdhigatada booshin calaa waaridka ku yaal.
Dhegeysta inaadeer macaan qurxeey. Horta meeg taqaanaan meeshaan riba waxaa laga soo dhigayaa naf nool social mediahan.
Qof nool baa waxaa laga dhigayaa dameer.
Soo timaha jareerta nagu dul xidhxidhay.
Mareero ah ama adigoo nimco ah markaa meeg qaadatid, haddii lagaa soo dhigo ay, haddii lagaa soo dhigo ama waxar lagaa soo dhigo, waa inaad tirahdaa, "Oh, waxar baa laga soo dhigay, thank you." Waa inaadan ka jawaabin, inaadan su'aal ka bixin, wayaa hore uga socotaa.
Halkaa igu yara qabo, halkaa bilis yara igu yara qabo, warda xaashay, bartaa igu yara qabo. Haddaba
Xidhxidhay 19-ka timayo koonka Brazil.
Haddaba fiilanka ugu badan iyo xanuunka ugu badan bartaasuu ku jira. Runtana waa loo sheegay, yacni naag facaaga ahi hadday wax ku tiraahdo waad gubataana, gubashada joojiya baa lagu yidhi. Gubashada la joojiya, inay Photoshop sitaan, ay dadka Photoshop kusoo sameeyaanna bartaas ay ku qirayaan inay gubtaan oo ayagoo maxaan idhahdaa ay waxan laga keenay ay run yihiin oo ay ka gubanayso oy ceebta ku taala ay maanta kolba meel kula dhacayso, halkaasaa lagu sheegaya. Maxay cidna kula qaadani? Maxay cid maqraatin uga raadsani? Ayagaa isyaala jooga imika.
Iyaga isku cadeeyey.
Imika maana la jooga mise xidigtaa la joogta mise xidigtaa la joogta, ayagaa isku qiraya, waxay isku waaninayaan. Dhagaa u fura ku soco.
Soo isma ogaba dee, ha igu cadaynina bay leedahay, waa barooranaysaa.
Kusoo wada celi, aan si fiican.
In yar baa horta hadhee sugan inta yar.
Kadib baynu falanqaynaa qof walba daqiiqadiisa.
Hadda annagu wada kaftamayno ama moyku naga dhexeeya ama waxaan rabna isku samaynayno, sida hadda Cabdicajuun inaa waraysi iga soo qaadaan oo kale bay ahayd, inaa Xuseen waraysi iga soo qaadaan ma ahayn, inaa sharaxdaan in la iqabay inaan gabadh ahay ma ahayn, ee inaad noo sharaxdaan Hoodaqani bay ahayd. Waa markaa meelka fahamsan tihiin, laakiin de gabdhayn maadeertayaa tihiin, wax xumeeya isma lihidin.
La fahmi waaye.
Maxaan ku idhahdaa, isku meel baan ku wadnaa. Marka kalaa dheereeya ka dhaca. Ka dhaca, ka dhaca waxaa.
Meega dhageysa. Way maqlaysaa binta baashiya in adeer siday ahaataba way dhacday. Labada naagood baan la hadlayaa ee sabiisha waaweyn leh ee halkan soo fadhiya ee dadka hor ordaya, maxaa idinka galay idinka hadlo?
Waa dhammaatay, miyaan ku soo celiyaa mise?
Hoogayo maan dhamaysan, ma og tahay?
Abar horta i dhagaysade. Waxay tiri, waxay leedahay, yacni haddaad mayga fahamsan tihiin, aag waxa xadaarinimada la dhahda dhacalaabaheed ku yaalda waa loo dhashaa. Gabadhani sidaynu wuxu samayno ayay rabtaa inaynu waxan in loogu casriyeeyo, iyadoo muudka ku jirta siday rabtay waa loo samayn waayey. Cabdi Cajuun, maxaad ii soo waraysaanku uriye? Maxaad Xuseen iigu soo waraysatay baa la yidhi.
Maxaad iigu cadayso ninkii aad maxay tahay wax igu sameeyey aad iigu keenaysaa?
Aad iigu keenaysaa.
Waan basiigaysanayaa in lay qabaha sheegin inay leedahay, ilaa waa taasoo ceebtaydi baa taal.
Maxay lay qaba aad u sheegaysaa? Yacni waa naagta ninkeediiba qarinaysa baa inaan lay qabin kale maxaa loo sheegayaa? Marwaa la yidhi, marwaa weeyaan baa la yidhi. Marwadii bay diidan tahay. De war marwo maaha dhil lagu dhahday doonaysaa debile waa dhile.
Furay naag sowtale waa lay furay, sowtale waa lay furay.
Ku soo celi, boodadooday cad ka goosteene, waa kuwaas way ba'eene.
Gabadh micnihii xaasleya moogtay oo nin baaba qababa oo gabadh marwaa.
Makada markay kugu dhufatay kaamay gardarnayn suurbaashiya.
Ballamisay, way soo duubtay, dhulkay qaar la dhacday, xifaartankiiba halkaa ka marayo dee anaguna halkaas.
Intaan idiin sheegayaa, adduunyadan Ilaahay waxba ha aaminina. Sawirkaas aniga fiidiyo ma xasuusataa mar aan
Isku dheganayna.
Funaanadaas maalinkaasaan soo gatay, fiidiyo baan ku duubay raaligelin ah.
Sax.
Fiidiyo iyo sawir ka soo qaateen, halkaasaa lasoo saaray, sidii inay naagta aniga aan koolka u saaranay baana laga dhigaya.
Dee waxba lama rumaysanayaba.
Marka gabadhan xaarka Jarmalka la yidhahda, xaarka Jarmalka waa naag weyn oo ku Mana xishooto.
Jarmalka ku jirta malaha.
Dadka waxay ugu sheekaysaa ogaadeenba abti ii ah. Aniga waxay igu haysataa maalin wajiyada geela ciyaaraysaa ku dhahay ogaadeen abti kuuma ahe, waa abti ku
Sharaxaynaa walaal, waa khaldantihiin dee, 100% baa khaldantihiin. Naagaha ishayna idinka hadda igala khaldan labadiina. Naagaha waa ishaynaa, wax rabnaa isku samaynaynaa, wax rabnaa isdhahaynaa, laakiin idinka qaabka xudaana waa khalad. Ina aniga lay qabo, inaan garoolahay, in lay furay, inaan mataqaana gabadh ahay, waxaasoo dhan inaa ka sheekaysaan waa ku khaldan tihiin. Yay ma ubahay baa ma eedooyinka baa naagaha ahan. Qof nool baa waxaa laga dhigayaa dameer. Markii dameer lagaa soo dhigo adiga oo mareero ah ama adigoo nimco ah, markaa meeg qaadatid, haddii lagaa soo dhigo ay, haddii lagaa soo dhigo ama waxar lagaa soo dhigo, waa inaad tirahdaa, "Oh, waxar baa laga soo dhigay, thank you." Waa inaadan ka jawaabin, inaadan su'aal ka bixin, wayaa hore uga socotaa. Laakiin haddaa waxyaabaha qaybtood aad su'aalaha jawaabo ka dhex raadisaan, waa wax idinka bahdil idin ah. Runta idiin sheegaya.
Gabdhaha hadda annagu wada kaftamayno ama moygu naga dhexeeya ama waxaan rabna isku samaynayno, sida hadda Cabdicajuun inaa waraysi iga soo qaadaan oo kale bay ahayd, ee inaa Xuseen waraysi iga soo qaadaan ma ahayn, inaa sharaxdaan in la iqabay inaan gabadh ahay ma ahayn, ee inaad noo sharaxdaan Hooda Qani bay ahayd. Waa markaa meega fahansan tihiin, laakiin dee gabdhayn maadeertayaa tihiin, wax xumeeya isma lihidin. Maxaan ku idhahdaa, isku meel baa ku wadnaa marka dheereeya ka dhaca.
Binta Baashiya in adeer siday ahaataba way dhacday. Labada naagood baan la hadlayaa ee sabiisha waaweyn leh ee halkan soo fadhiya ee dadka hor ordaya, maxaa idinka galay idinka ila hadlo?
Waa dhammaaday.
Baa iga og dhaqdaa yeedhaanku.
Na horta haadhe dhaqiya waxaan waa jirta waa qac koomo koomay horta ku jirta ku jiraan, laakiin mar baan idiin sheegayaa, yacni naagta Qadiijo la yidhahdo horta waa wallaahi bila naag ka caqli badan, because waxay tiri naayadheen waxaan waad isku cadayseen bay tiri, meeg baana idinku furmay.
Fashiluu, fashiluu.
Bal hadda ka sheekee.
Waxaanaad meesha la timaadeen mayg baa iskula mayg baa idinku furayaa bay tiri.
Wallaahi Meeg baa idinku furmay bay tiri, idinka gacantiina isku toogtay bay tiri.
Maya, waxay iyadu diidan tahay walaale naaga inaad iska dhicin karto. Iminka intaad bigiyo ha u tidhaaho adoo naaga iska dhicinaya adeerkaa miyaad cod kasoo duubaysaa la garanayo TikTok joogo ood ku odhanaysaa war hebelow kaala iyo caddee.
Alla ceeb badana de waa markii
Okay, iminka waxaynu ogeyn hadda bisaraaxan isug horta aan idin dhameeyo. Waxaa la ogaa sawir in sawir lasoo garab dhigo aniga maahe waa inadeertay, waynu soo marnay. Xalqadii maanta waxay maraysaa filinkii aynu daawan jirnay xalqadiisii 25aad waxay maraysaa weer hebelow kaala inadeerteen caddee inayna iyadu siigadan lahayn iyo inaan kanoo siigadan iska badaaye dhiladii xumayd ee xaarka Jarmalka. Hadda waa xalqadda meel kaloo looba soconba oon looguba talagelinba inuu beyskaasi soo qado xalqadda.
Marka gaaraaca markuu yidhi marka gaaraaca soo raraacdana yaacdaan buu yidhi.
Haa, xalqadu dhinacayna u socon dhiladii xaarka Jarmalka. Okay, waayahay reerkii Absame een ka xishoonayey ama ogaadeen macaydoodii dumarka igu filaan wada turag baa la ii doonto oo cajalada laga soo duubaya. Bal hadda falanqada idinka idiin daya, qof walba falanqadaada qaado kuna soco kala siina maxay tahay manaale hablaha. Oo yara
Waayahay, Tiger bal siiya horta Tiger.
Riixriixayeen.
Yaa Ilaahay yaa yaqaana.
Yaa
Warnaagahan qalbada jabanta ma iska seexdaan.
Xidigta midkiinay soo baxa Faadimo.
Haa, maye, waa anaa soo baxo in yar ka hadli doonaa.
Haye.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan, horta marka aad daacad tahay dee ma weydid horta guulaha way iska yimaadaan adigoon u dagaalgelin oon u hawlgelin ayay guuluhu fadhiga kuugu yimaadaan. Muhiimaddu waxa weeyaan horta gabadha Qadiijo la yidhaahdaa way yara doonaysay inay yara stop garayso oo ay hablahan wax u bayaamiso, wayna fahantay in halkan ay imanayso sheekadan. Sheekadii ay Qadiijo ka digaysay horta waynu haynaa, taa meeg baa ku furmay. Teeda labaad, hablahan iyagaa istoogtay, tanna iyagaa nabar ku dhuftay. Badownimadii ogaadeenna waa ta maanta naagtii adhexda ka jebisay. Laba naagood ogaadeen haynoo naagta Hodan Caddi la yidhaa naagta
Iyo ninka saddexdaba.
Iyo ninka saddexduba ogaadeen bay. Tii doqonimadii lagu sheegayey ayaa maanta horta dhengadu noqotay naagtii doqonimadii reerkaas. Marka waxaan leeyahay horta sidisididiina mooye dhuludhiciina hubsadoo ogaadeen markaad diranaysaan ee aad intaad wadisabiyo guruuba gashaan aad leediin hebe Cabdi Cajuun noo sawiraysa. Cabdi Cajuun maaha Xuseen, maaha nacas la dagi karo. Teeda labaad, waxaad noo sheegteen iminka inaad ragga iyaga ku maqan tihiin ood ragga iyagii doonateen. Ragga iyagu naagaha uma waramaan, laakiin waa lahoo seexdaa. Muhiimadda waa intaasu.
Absolutely. Waay, yaa ka soconaya?
Ka yeedhay miyay kelmadii cusbeyd ahayd? Qac baa ka yeedhay. Horta waxaan ku idhi dadkani ma aha markaad xadaarad iyo aad ilbaxnimo leedahay ayaad siyaasadda iyo waxa laysku soo toostoosiyo, xitaa wixii luuqa layskaga soo toostoosin kara ayaa life lagu toostoosinaya, ma garata? Talabaad, waxaa kaloo halkaa kasoo muuqday in reerkaniba dhammaan reerkii la odhan jiray Daarood Weyne inay inantaa xidigta Jarmalku ay qalbada jebisay, ma garatay? Waxa weeyaan dumarkii in adeer inantaa dumarkii way dhaaftay, raggiibaa ayaa qalbadu jabsan tahay. Talabaadna gabadhu way u sheegtay inanta iyagaa ceebeeyey gabadhu, waxay u dirsatayba way dhaafeen. Dee waa adiga arkaya lifekaasi ku kashifantay. Waxay tidhi in maadeerayaal, anigu waxaan idiin tirsaday maaha, anigu waxaan idiin tirsaday inaad meelo kale ii gashaan, xitaa dad kale aad cod iiga soo duubtaan. Marka dee walfashiluu weeyaan. Ta labaadna waxaan leeyahay reerkan wallaahi bilaahi cuqdatu nafsi baa haysa, xanuun hablahaasi inantaa Rooda iyo inanta maxaa la yidhahdaa Niciima, in adeer waxaad ku dhufateen. Waxay tiri ulaa dheer, ulaa dheeg iyo ulaa dhabarka baanaa kugu dhigay. Maxay ahayd? Waadna iga keensatay miyay ahayd?
Marka inaadeer taariikh reerkan magacyaad ku qorteen, taariikh baad ku dhigteen, qalbadaa jaban. Haddana way ka Samri la'yihiin, ma garatay?
Alla ma reexan bilaan soo qaban lahaaya waxaan soo qabtay.
Boog ayaad meel boog maaragtay bugtay, nabarku markuu buko ee qolofta laga qaado, inaadeer hore uma bogsado. Marka meel baad furteen, inaadeer si waa dadkaa dee fashiluuga ah ee jigjigay meedkaaga iska sidaa. Aa, taga dheh, qalbadaa jaban de. Ninkii naagta lagu tuhmayay soo fadhiisiyaan meesha.
Aadhaheen.
Aa, naga tag waxa qalbadaa jabane.
Na qalbadu ma jabna, siilkaa jabay. Naagaha ka ma dhamaysatay walaalo? Naagaha qalbada way dhaaftay, meel kalaa jabane, meel kalaa. Wuxuu yidhi afka iyo galamaad hala
Inantu hooda qaniya intaasoo kusoo gabagabaynaya. Hooda qaniya inantu waxaan maaragtay, haddii aanad wixii samayn kuma dhibto, kuleyl iyo qabow kuguma hayso. Inantan siigadan way gashay oo de waa adiga arkaya. Qalbadaa Wayba ooyaysaa, waa qaracan.
Waaba qaracanba de, waa qaracanba.
Waxay ku leedahay inaadeer de maxaan sameeyaa, maan sameeyaa inaadeer?
Dee maya.
Baa tihiin, waxba idinka aarsan kari maayo.
Wuxuu yidhi afka igalamaad halan buu yidhi, meel kale hogantay weeyaan. Naanaagaha qalbadu ma jabnee, meel kalaa jabtay, qasabada kalaa furmay oo jabay, meelo kalaa isku darsamay. Naheedhe manaale, waxaan ku weydiinayaa meeshan maxaa kaaga soo baxay? Gabadhani waxay doonaysaa kuu sheegay.
Aniga haddaba Waxa aniga iga soo baxay aan kuu sheego.
Haye.
Aniga waxa meeshan iiga soo baxday oo caddaatay, inantuna la muraara dilaacsan tahay. Waxa markuu qofku wax cad sameeyo ama wax cad lagu hayo, horta waa tan oo kale.
Waanu galgashaa.
Haa, horta awalan isla markiiba doqomihii markay isla galeen afka kala soo kaxeeyeen ee ileen waa kaa horaa loo yidhi, waa kaa qamaam dhaafay hadalkii, iyagoo bari ka wada wuxuu xidigta Jarmalka daf yidhi, waa haddana big yidhi, halkan daf yidhi. Ee waxaan kuri iyagu waxay islahaayeen inanta beri yeela, macnihii waxaan maskiintan muraara dilaacsan ka baabi'iya, soo kaxay caqligooda, laakiin way kusii cadeeyeen oo way kusii qarxiyeen. Gabadha Hawiye ayaa markiiba kusoo baxdo tirna hooy ka jooga imika, waxaan waad isku cadayseen, waad idinkiiba isku cadeeyeen, meegna waa laydinkula qaadanaya, jooga. Qodobkaasi waa qodobka. Gabadhan kale muraara dilaacsan ee leeyahay ma waad qaldan tihiin, waad iga qaldan tihiin, ma ahan in lay qabayo in kale inaad caddaysaan. Absolutely waa runteed, way kusii caddeeyeen. Waayo qofku markuu wax cad lagu hayo waa qofka muraara dilaaca ee gebi ka dhaca. Baryahan hadda waa la arkaya inantaasi siday u qaracamatay. Waxaan ku yidhi qol aanay saarnayn baroorta ka baxday, yacni waayo qofku walaalo wax aanu hayn marka lagu sheego ma gubto hooda qani.
Waa run, waa run.
Laakiin qofku marka wax nabarka la taabto, qofkaas uu khalkhalaa maskaxiyan, xitaa uu kala hadlaa.
Laakiin Manaaley, midhkaasaan kuugu daray adaa haystee.
Xaggana uu cararaa.
Ma la odhan karaa gabadhan meyd toosaa dee reerkii cagta dheeraa ee caqligu dee lugaa ka galay, meyd toosay la qaateene waanay fahansanayn?
Iyagaa toogtay.
Gabadhaas way beegstil bay la beegsadeen, ma la odhan karaa?
Lama odhan kare, caadi bay u toogteen oo waxaan ku uri wixii ay ka murmaysay, ay derbiyada iskula dhacaysay, ay photoshopyo kala keenaysay bay walaal ku caddeeyeen. Ila waa dadka
Inta isuko inta kiisii u siigeeyey hoos intay usoo xidhiidhiyaan buu isaguna ciiray isku qarintii xidigta la gala labaay gabadhan wax
ayay usoo xiriiriyeen.
Alhaadhe naawalaal, waxaan ku idhi hooda qani waxa laga hadlayay kaalaya wax caddeeye, xidigta Jarmalku timir xalaal taallaa nama timir xalaal taallaa.
gabadhan wax Baayo baayo.
Yaa Mise walaal waa dherigan la karinayo Milixdiisii.
Ninkii baa kulahaana sheegan. Ma kii maalintii kulahaana sheegan baa Nicima?
Ha kiiba intay habla waceen, bal hadda ilaah baan kugu dhaashay anigoo naaga ayaa wax
100 sano ka hor. 100 sano ka hor baan ku uri, 100 sano ka hor, 150 sano ka hor miyaan idhaahdaa? 100 sano ka hor ayuu dee waxaan ku uri ayuu Calidhuux aadan gorayo yidhi doqonkii ogaadeen, doqonkii ogaadeen ahaa.
Niqniq waxay ku tidhi in adeer gabadhan moogtay waa marwo, maandaaban marwo taho la qabana, waxaan rabnaa waxaan inaad ka dulqaado.
Inaad beri yeesho dee.
Marka isuga bal isug, inaad waxaan ka dulqaado inaad ceebtan adigii baa lagugu sheegayaa, bal ku soo dhawow. Halkuu yadii ka qaadi lahaa buu yidhi xarka jamalku waa 58.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkuu ka caddayn lahaa gabadhii ayuu yidhi xaarka Jarmalku waa 58 jir.
Halku iyo koleyba waa la soo xidhiidhiyey, aag aag, koleyba waa la soo xidhiidhiyey samaha, waa la keenay meeshii oo dhan, meeshii fashiluu nin baa soo galay samaha sheekadii ila annaga rag nooma hadlaane.
Dee haaye horta
Adigu naawalaal
Inanta masaakiinta
Halkuu halkuu naagtii
maxaad uga murmi weydaad adnaa, maxaa looga murmi waayo loo odhan waayo Cabdicajuunow kac waxayna soo cayday heblaayo waxa
May naadee nin awowgii lagu lahaa wakaa qamaan dhaafay hadalku ayaa wax la weydiiyey.
Markaasuu isaguna waxaan ku yidhi
Midda kale walaal, ilaahow reerkan maskaxda iyo miyirka iga reeb. Weli ibla reer aad ka xishoonayso oo dhowrayso oo afka kuugu hagaagayn oo raggoogi laguu soo xidhiidhinayo, raggoogi codod lagaaga soo duubayo, dumarkii saamaxday oodan hadal hayn, inaan hadal hayana aanan jeclayn, oonan inaan u dhawaado xataa jeclayn, oo raggooginta laga soo xidhiidhiyo isagoo la leeyahay waar webiga ka hadal, ka hadlaya maxay haytay gerigo-anka xaggaa iyo xidigta ka waran.
Cadan
Wali ible
Ciraaq ma la wee
Maalin dhaweyd waxaan
Dhegaystay, mataqaanaa, idinka dhex gale xidigtaada ku haystee. Kinder baa wuxuu qol ka soo furtay Shiino Culey, markaasuu wuxuu ku yidhi Shiinow naagta Haa, markuu diinta caayay wuxuu naagtaadii anoo wasaya ayaan kuusoo dirayaa buu yidhi.
maalintuu diinta caayay. Hoogayo ba maxaa soo duubi weydeen codka?
Dee codkaas wuu dhaafay intaan islahaa duub buu ayay gacantaydii 3 second waa ka istaaga.
Allaba
Haa.
Ayuu isbedelay. Wuxuu yidhi anigoo saa u garaacayo saa u wasaya Anigoo Manaal sidaa u wasaya, naagtii cusbeed soo maa mise tii kale ahayd heblaayo
Kolley waa la helayaa meelaha faarkee.
Manaal waa
anoo saa u wasaya, wallaahi anoo wasaya, anigoo wasaya siduu lahaa oohinde.
Inanta Shiine Culey ma adoo kale amaad ku tiraahdo nin hore maray oo qalbi fiican oo xadaariyadoo yaqaana waxe.
Kaa qamaan dhaafay hadal. Waa reer magaal, Shiina waa reer magaal.
Aa, nin reer magaala oo garanaya inuu Somalilander yahay.
Laba naagood ba waxay usoo koreen Darwiish Hawd, markaase waxay yidhahdeen Shiina waa horgal, maalin buu waxna yidhi.
Horteemada iga daaya dee. Eeg tuushka hayaa.
Haa.
May ma cararayna walaale nin.
Horteemada iga Runtay diidaya war nimankaas dee, nimankaas dee Mareexaan soo ninkaas Mareexaan mu ahayn Shiinuu?
Maya, maya, waa Warsangeli.
Warsangeli, Warsangeli.
Haa, Warsangeli, Warsangeli, war nimankaa Warsangeli.
Laakiin Laakiin dee no, isagu wax weyn mu odhan, wax weyn mu odhan. Wuxuu yidhi dee maanta siyaasaddii waa laydinkaga adkaaday buu yidhi, hartiyow xabad way naga dhexaysaa buu yidhi nimanka, laakiin siyaasaddii way nagaga guulaysteen.
Arta yar iyo qosol qosolkuu soo dhigay ka xanaaqaan.
Maya, Maya.
Haa. Haa. Ninkaas ku soco haye.
Kelmadda uu yidhi kelmad dambeed ku soco. Teeda labaad
Naahada gabadhani waxay doonaysay horta.
Na actionka yaanay xadin, hadalka afkayga kasoo dhamaado hoodo inaad erkaalay caddee looga ah. Ku soco.
Inaad erkaalay caddee dee noo soo samey dadkii loogada inaad erkaalay caddee.
Shanfararaq inoogu dir.
Inaad erkaalay caddee.
Shan
Inaad erkaal inaad naada inaad erkaalay caddee keliya, inaad erkaalay caddee keliya maaha, inaad dafir inaan kula siigeystay.
Caddeena waa lagu inaad erkaalay caddee ku soco. Aa, dee waana kan la soo xidhiyo layidhi kaale caddee gabadhii. Ku soco, hadalka kala sii qaali.
Loogada dambana dee xidigta ay gaadhsii baa laga soo dhigaya.
Taa waxba igaga daran aniga, taa waxba igaga daran.
Alle adinaa lilah. Wuxuu yidhi xaarka Jarmalku waa 80, ma 80 jir baa laga hadlay mise xaarkii Jarmalkaa meesha joogtay 8 jir la cadaynay.
58 jir bal maxaa ku dhigtay?
Taa waxa ka daran, taaba waxa ka daran maye naayaa nimanay soo wareysaan kugu
Raabtida ayaa lagugu dirin baad soo qoraysaa. Ana ogaadan oo anu iga xishooday horta, iga xishooda sideeda banaanba iga xishooda. Siigaa la isku haystay Warda Xaashiya naagtaa waxay haystay maxay haytay laleeya binti Baashiye waa in adeertiin oo heliya. Haddaad doontaan xabaalaha reer nuurka isla taga, meeshaad doontaan isla taga in adeer ee waxaad samaysaan aniga iga leexda de raggiina ha isoo xidhiidhinin oo raggiina ani telefoonna ha iigu dhiibin oo odhanaya kaale xidigta ka sheekeeye. Waxaas idinkaba ceeb idinku tahay reer dhan oo gabadh ay raabti u yihiin maxay haytay odhanaya kaale aynu ka sheekayne. Dee ilaahow maxay haytay ka yar iga celiyo kaweyn igu sii kaweyn igu sii daabaa tihiin. Waxaad ka soo baqaysaan hablahaas ka soo baqaysaan halkaas xidigta codod ka maxaad leedin kaa raggii ragga iyaga xidigta caaya dee ogaadana istaxalaa nafsag ku socda qaali.
Haddaba gabadhan horta markii laga keenay faarta ee ay ku caddaatay nin daad qaaday xumbo cuskay, meel walba way u carartay, qol walba way kortay, stress bay madaxa dhulka ku garaacday, way waalatay. War maxaad u soo dhiibtay? War waxaan xaggeed soo dhigtay? Way taha wareertay. Waxay doonaysay markaa eeg hadda bartay ku wajahnayd baan rabaa inaan haddaba taabto. Waxay doonaysay intay naagahan isxilqaamaan inay cod Photoshop soo sameeyaan oo ay ka dhigayaan nin aniga yacni iga sheekaynaya. Eeg Hodaqani, maadaama dee maxaan dhahdayey ay Warda Xaashi oo la garanayn, laakiin aniga dee cid walba oo dee reerka aniga lay dilayay iyo dee naagta halkaa fadhida Manaal, Manaal. Dabeetana waxay rabtay maadaama ceebtii dee toos ugu caddaatay ina Photoshop lasoo sameeyo, in dabeetana halkaa nin aniga ay falanqaynaya la keeno, dabeetana laga dhigo inankaa sawirkiisa lala gariirayo. Eeg hadda. Dabeetana halkaas inta lasoo qaado ninkii oo lasoo waraystay ama bartaaba laga waraysto, ninku uu toos aniga ii galo. Eeg hadda waa siday doonaysay. Ninku inuu aniga toos iiga xidho isagoo iska dhigaya dee Cabdi Ciise, inuu aniga toos ii galay rabtay.
Haa.
Kadibna maxaan idhaahdaye, eeg.
Wasoo codkiisa la garanaya inanka.
Idinaan fahmin.
Kadibna aniga toos uu ii galo. Eeg hadda, waa sida iyadu rabta, sida habartan dee bido sharmuuta rabtaan kuu sheegaya in aniga toos la ii galo. Laakiin dee wuxuu yidhi ka kacay buu yidhi, doqon yahay meeshaa dacayda laalaadin.
Firma qabee raxmaanko.
Laakiin meeshii maxaa dhacay? Ilaahay baariga ah ma nin falanqayn waxaa dee waqti kuma lumiyo. Deetana qofka Ilaahay abuuray baa dee ku filanoo qofka hadduu Rabbi tala saarto dee Ilaahay baa kuguna filan kaana badan, cid kalood u baahantay ma jirto. Markaas dabeeto islaantan meesha ka yowyowle, maxaan dhahdaye, faruuryaha dhaadheer le, maxaan dhahdaye, sanka walaaca leh ee nimcaniiqniiq igiyo halafeentay tiri leen doqonnimada waxaa la yidhahdaa waa hiridhito awow ilaa iska awow ilaa iska ayayaad iska dhaxlaysaayo. Waxan waa DNN soo ma ogdo, waa hiddo weeyaano, weligaabaad iska wadanaysaayoo xadkaasi weligaaba uu kugu yaalayo, mar walba wuu kugu soo neefsanayaa moogtay haddii baashu aad jiddo u leedahay. Doqonnimadeeda naagaa la ishayo, la iskarbaashayo, la iscaayayo. Markii lasoo qarxiyey inantii halkay doonaysay umay abbaarin. Eeg hadda, halkay doonaysay gabadhii ay dee ka filaysay naf inay ka soo gelayso umay abbaarine, ninkii wasay bay noo keenta. Ninkii wasay ha keente eh, muu odhanin inantaa waxba nagama dhexeeyo, dee waa in adeertay waxaynkaas. Waxay dhahaan waa marwo. Wuu ogaa, wuu ugu bareeray aad iyo aad. Waa la qabaa, wuu ogaa, wuu u bareeray, iyaga isu bareeray oo sidan waa lagu heshiiyey. Luuqa lagama wicino isagii xataa lama soo update garanna, teleefon baa lagu dhuftay iyadoo leef la saaran yahay iyo dayiino qarararfahalow. Ninkii islaanta 8 cisho ooyaysay la rabay inuu yidhaahdo anagu dee inantaas ma garanayno, dee beri yeelo inantaas. Arrinkaygii iyo arrinkii inankii codka laga rabay iyo sheekadii photoshopkii iyo arrimihii iyo majarihii ay bintu sharmuushta doonaysaba inta laga leexday, inantii xidigta Jarmalka dalaq xeebaheedii baa la kulaalay. 8 iyo 50 jir ayaa la iska yidhi. Gabadhii life sida hor fadhiisteen dhulka ka tagta tiri odaal abtina lahaaye, dee maxaad ka hadlaysaa, anigu abtinimadaada xiisooma qabno, ayuu dalaq yidhi. Midda kale
Qofka ga dulqaad badan talo ma la helayaa hooda? Ma la helayaa? Ku soco.
Midda kale ee labaad yaa.
Ku soco qaali.
Midda kale ee labaad, dee ninku wasa inaad weji kuuma hayo oon ku qabin, weji kuuma hayo haddaad hadlaysa iyo haddaad ceebaysan, haddii lagu soo qarxiyo, who is care, who care? Awal baadan qiimo ku fadhiyin, waayo isqaawi kuma yidhahda mar waatay maxaa qoortaada u qaawanaysa, indha cadaynaysa, maadaa ku qabaa ninku waa isu faraynaysa saacadaha inuu beri yeelana ma rabo. Mid kalaa jirta, guul bay moodaysaa inay kuwan oo kale tolnimo u muujinayaane, dil bay la beegsadeen. Nanta yaree Hawiye meesha sheegtaana meesha saaran baana sheegtay oo tiri mayg baad isku soo furteen horle.
Keenisayni qalbadaa jabtay walaalo.
Ma waabay cadaysa, waxay tiri maxaa iigu soo mara awaali weydeen ina Cabdi Ciise soo waraysataan, maxaa iigu soo mara awaali weydeen?
Cabdi Ciise, haa, inaad war iga keentaan bay ahayd.
Siday doonaysa markii loo yeeli waayey ee siday doonaysa loo yeeli waayey, way cadaysata. Waxay tiri idinkoo hooda qani been ka sheegaya, maxaa inaad inankaa soo waraysataan isaga dhigi weydeenoo iigu soo mara awaali weydeenoo in lay qabin in lay qabin maxaa dadkan ugu sheegaysaa yaa?
Ilaa adigu abtigaa yahay, ilaa adigu abtigaa yahay. Aduu abtigaa yahay, aduu abtigaa yahay baa layidhi.
Adigu abtigaa yahay, maxaa isu soo been fariimi weydayo wuxuun meesha aad u keeni weydo, dee fallaadhi gilgilasho kaagama goodee.
Walaal, dadkii abtiga loo wakaa warka kala qaadaya talow, anuun maxaa dadka i tusay talow?
Commentigay ku leeyihiin habar yaryaan qolkana lagu caayin.
Yaa lanagu cayntu waa xadee qolka, yaa lanagu cayntu waa xadee qolka waa qol furane.
Wakaa qamaan dhaafay. Wakaa.
Maxaa qaldaa? Yaa la igu caayin? Cid kasta qolalkiina igu caayda aniga ee aniga afkayga wixii ka soo baxa unbaad eedu igu xambaarin kartaan. Qof kale afkiisa wixii ka soo baxay qolalku waa TikTok. Ku socda qaali.
Yeeli kartaan. Laakiin maadeer baa tino, inaadeerkii baa maadeeradii baa tino, waan idiin habranayaa. Ninkaa reer hebel noo soo warayso, hoodiqona ku socdaan idinku yidhiye, maxaa ninkan igala soo doonteen? Xidigtii Jarmalkoon eriyadaba joogin oo waxanba ogeynbo ganaha layskaga layskaynay, maxaan dhaday, meygag soo furmayaan oo wixiiba naloo sahlay. Guul iyo gobonnimo halkaa ka soo hoyatay oo dadkaasi ay mar walba sidaa u jabaan, ay mar walba sidaa ugu saaf meermaan, meel ay saa godu kusoo dhacaan. Garasho ebedaan eber ahayn, haddaydan eber ahayn oo aydan eber ahayn, maqaaradaha adduunka ayaa garbaduub idiin haysan lahaa. Dagaalkii saddexaad adduunka oo laysla dul fadhiyo, nin kastoo idinka dhashaa raxmiyo silic ku dhiman lahaayoo meydkiisa la waayi lahaa. Kii ugu dambeeyey waa in ninkii madaxweynaha ka ahaa Soomaali baa waxaan ku uri halkaas maxaan dhaday Jigjiga idiin fadhiyey mee hayde niiq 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 niiqda haysay, maxaan dhaday niiq niiq lahayd. Gabadhii koobka dhakada kugu qarxisay kaamay gardarnayn, suurfaashiya markaad naaca la kortay dhiiggaaga ku meedhatay kaamayna gardarnayn.
Daamankay meermeerisa niiqniiqatay u tagtay naadarkeeda cod kasoo duubtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan leeyahay reer naagaha ogaadeen naagtaas bintu shiibaa mayg bay u qaateen. Ilaa qaba cadeeya miyaadeene, inaan shiigaysta cadeeya miyaanidiniri, inaan anooqlay qabo qaraabta cadeeya miyaanidiniri, anaa lay qabo inaan tunta cadeeya miyaanidiniri. Nacala idinkii aabiin bakeer dhilooyin dhilooyin dhilooyin. Naa waxaan ayagaa mayg isugu filan, nacala ayakii aabahoodba ku yaala yaa dig jarumka meesha maxaa ka dhex digtay moodaada joogina, maxaa meesha ku keenay yaa?
Walaala, wuxuu yidhi haddii aanaan buu yidhi cid ku foognayn haddaan
Binti shiibaa dheedo.
Bintu shiibaha waxay samaysay, waxay doonaysay magaaladii Hargeysa ahaa, caasimadda maxaan dhahday dee waxaan ku uri dee caasimadii weyneyd ee Hargeysa inta la waco.
Waxaa la yidhi eedo, god walaala qodin hadaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontaa ma ogida. Godkii qoda islaayeen ayagii baa ku hoobtay.
Ada kale hooda qariyey adiga iyo Manaal iyo Xidigta waxaan badhanku idinkaga goyn naagtan siigadeeda de anaa qor, anaa keenay, anaa soo qarxiyey.
Oo Manaal
Naac iyo maxaa badhanku idinkaga dulgo'ayaa? Muraara dilaac iyadaa Photoshop soo samayso oo street ku dayo oo tan waa kuwa wax kaasoo qarxiyey.
Naa dhegeysa wardaxaashi.
Naagtani way jiiftaa, carabkii bay soo saartay, samaday ku maqan tahay. Sawiraad fadhido oo TikTokaaga yaalay la soo haaday Manaal. Sidoo kale siyaasadii dhammayd waynu yacni waxay samayn jireen oo dhan baan in adeer waa la bahashii baan ka kor
Saartaye hooda qanada qolba ma soo furan intay arrimahan socdana daaqad cid ma soo saarine. Ma aabo kan yar iga celiyo kan weyn igu daabo sawirka Amaal ayagoo xalay wataana dhahay ma aragtay Amaal, ma aragtay Amaal xitaa waa
Laynagu naagtii bintu tii gogolkii baa laynagu cadaynayaa, waa laynoo tuuraya, dabeedna fartaa laynoo taabanaya, waa iyadii la waa adigii oo waaba dee ila adigii ha teginina alla jabnayey waa in nink baroorta ka dhacaysaan ku dhahay. Ilaa WhatsAppkii baan la jooga xitaa waa anigaa kuu sheego qoraaladii, waa anigaa kutusaya ay soo dhiganayeen nan keenay.
Maxay yidhaahdeen? Boolkayna loo tuuraya.
Haa, qolka amaala teginina baa
La dhaho mataqaanaa caawa taariikh baa idin sheegayaaye.
Yaa.
Ma maqal.
Naa Tigeray baby WhatsAppka iga soo wacday, halkan waa ka degtay, sheekan ku hayaay ee dhegeyso. Waxaa dhacday reere Gumisoor la dhahaa jira. Reerahaas waxay degan yihiin Mudug bay degan yihiin, reerahan Habar Gidirtay dhex degan yihiin. Gumisoor baa la dhahaa. Gumisoor waxaa la dhashay reerahan Tumaalada ah. Tumaalada waa kuwa dhahaa Cali Xajiijilana sheegta birtaydana xaquuqda, ma fahantay? Reerkan Tumaalada ee Cali Xajiijile ay dhahaan xajiijilana sheegta birteedana xaquuqda dhahaya iyo Gumisoor waa isku hooyo. Waxaa Gumisoor Gunsoor loogu bixiyey waxay sooreen Cali Xajiijile oo Tumaalada Majeerteenay sooreen, ma fahantay?
Hoogaya bay waa Caligan markay tani ka dhalatay.
Maya, reer Cumarka iyo Cali Xajiijilaha iyo
Ha, reer Cumarkii Caligu waa ilmaadeer markaa.
Maya, waa isla dhasheen, hooyo aaba wada dhal, waa inta adigu dhashoo kale.
Hade hoogayo jabay waxaasaynu
Haa, marka Cali Xajiijile iyo Gumisoor iyo reer Cumar baa isla dhashay, halkaas baasha kasii daadii dumaash.
Aba sheegtay dee Xamdi Galgacal baan wax isku nahay waatay tiri berigii ay bintu gog.
Oo Gaalkacyo markuu Gaalkacyo tagaa gabadha guursaday loo
Ayaa kuwii Maxamuud Salebaan markay caayeen soo kuwii qarxiyey maalinta islaayeen.
Waana caddaysata, waxay tiri dee Xamdaan wax isku nahay, yes, way caddaysata.
Siida.
Haa, odayga Austria na YouTube-ka manaalay gal hadda sooleysaa oday dhaha ku qor suldaanka Austria joogo ma jeerteen, ma jeerteen baanahay, ma jeerteen. Hoogay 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 na gooja cadaa la iga.